Macsharka shirkadda wadaniga Deero Group oo ka mid a macsharada ugu baaxadda ballaaranla kuwa Soomaalida ayaa waxaa ku jira geel loo dhoofinayo dalka Masar, kaasoo dhoofintiisa uu ku guulaystay macsharka shirkadda wadaniga Deero Group. Waxaana wejiga koowaad ee dhoofinta geelan ay dalbatay dowladda Masar oo saacadaha soo socda ka dhoofi doona marsada Berbera, tira ahaan uu dhan yahay 3000 iyo dheeraad oo qayb ka ah 15,000 oo neef oo geel ah oo bishan gudaheeda macsharka shirkadda wadaniga Deero Group uu ka dhoofin doono magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba tafaasiil ka bixiyey Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddida xoolo dhoofinta macsharkani. Waxaanuu sheegay in macsharka shirkadda Deero uu noqday macsharka keliya ee ku guulaystay inuu dalka Masar u dhoofiyo geelan tirada badan.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida xoolo dhoofinta ee maxjarkan, Maxjar Sixa Alwadani ama loo yaqaano maxjarka Ilma Indho Deero, waxaan halkan dadweynaha la wadaagayaa maanta, Ilaahay mahaddii, geelan aynu arkayna aynu dhex taagannahay waa shixnadii u horreysay ee tan iyo 2016-kii intii ka dambaysay u baxda dalka Masar. Waa tiroo dhan 3300 halkani, waxaana laga yaabaa bishan gudaheeda ugu yaraan inaynu ilaa 15,000 oo geela u rarno dalka Masar. Waa fursad muddo dheer inaga yara maqnayd oo suuqaa weyn ee dalka Masar ee geeleenu tegi jiray inaga xanibnaa. Maanta Ilaahay mahaddii aynu ku guulaysanay. Dadaal badan oo la galay, rag ganacsataa oo aad u dadaalay, tartan fara badan oo la soo galay, niman ganacsataa oo muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo ku guulaystay tartankii xoolahan inay dhoofiyaan. Kadib maxjarka Maxjar Alsixa Alwadani ama maxjarka Ilma Indha Deeraasna wuxuu ku guulaystay inuu helo u raridda ama adeegga maxjarnimo, inuu asagu qaabilo oo u raro, maxjarka keliya u raraya uu yahay dalka Masar xoolahan.
Naaleeye Axmed Yuusuf oo ah maamulaha macsharka shirkadda Deero ayaa si qoto dheer uga hadlay sooyaalkii taariikheeda uu soo maray macsharkan shirkadda Deero. Waxaanuu sheegay in maamulka sare ee shirkadda wadaniga ee Deero uu dadaal gooniya geliyey siduu u furmi lahaa suuqa kala iibsiga xooluhu.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan maxjarkii shirkadda Indho Deero ama Berbera National Animal Quarantine ama Maxjar Saxil Wadani. Runtii Ilaahay mahadi weeye, dadaal badan ka bacdi xoolahaas waa furmeen. Waxaa mudnaanta leh oo runtii dadaal weyn ka galay guddoomiyahayaga Mustafe Cabdi Cawad, oo runtii iminka in muddaaba Sacuudi Carabiya joogay. Waxaynu ognahay maxjarkan iminka aynu joogno ee aynu dhex fadhino inuu yahay maxjarka qura ee ay leeyihiin mulkuuliyaal Soomaaliyeed. Waxaa maxjarkani uu maxjarada dheer yahay runtii marka laga hadlo xaqiiqda maxjar waxa weeyaan maxjar waasic ahoo ballaaran. Waynu soo aragnay, hadday noqoto xeryaha geela, hadday noqoto xeryaha looda, hadday noqoto xeryaha adhiga, baaxadda intaa leegoo ku fadhiyo waad arkayseen inta uu leegyahay. Waa maxjarka qura ee runtii qaada hal mar uu ka dhoofaan 280,000 oo neef oo adhi iyo 15,000 oo geeli hal mar ay ka wada dhoofi karaan iyo 10,000 oo dibi. Waktigii ay xidhnaayeen xoolaha Sacuudi Carabiya waxaa lasoo diray wafdi badan oo iska soo daba dhacaysay oo uu Sacuudigu soo diray. Wafdigaa waxaa la socday hay-adda qaabilsan xoolaha ee FAO laydhaah. Wafdi culus oo Sacuudiga iyo FAO bay noo yimid, mar iyo laba way noo yimaadeen. Wuxuu noqday maxjarkani maxjarka qura ee la siiyey shahaado sharafka ee wanka galay wakhtigaas. Dadka oo dhan way ka warhayaan, waana ogyihiin. Maxjarkani wuxuu soo maray waayo badan. Ma aha maxjar si kooban u dhisan, ma aha maxjar meel qoobada ku jira. Waxa weeyaan maxjar ay u dhammaystiran yihiin dhammaan Agabkiisii maxjarnimo oo dhani. Waxaana iskale maxjarkan oo mulkiile ka ah shirkadda Indhadeero ama Indhadeero Group. Hadda waxa ku jira oo iminka la diyaarinaya oo hadda diyaar naga ah xoolaha geel Masar iminka u baxaya